Kulankan oo ah mid looga hadlayay sare u qaadidda amniga iyo ilaalinta shacabka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga, culimaa udiinka, cuqaasha, nabadoonnada iyo inta badan waxgaradka gobolka Sanaaga. Kulankaasi marka uu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa uga warbixiyey maayarka degmada Badhan, Cawad Cali Jaamaca.
Bismi illahi, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. 3 maalmood hadda u dambeysay ayaamaha kan waxaa socday kulan iyo shirar isdaba joog ah, kuwaasoo looga hadlayay ujeedka koowaad uu ahaa amniga gobolka Sanaag, siiba degmada Badhan. Waxaa shalay iyo maanta iyo doraad loo fadhiyay kulamo ay ka soo qayb galeen culimaa udiinka, nabadoonnada, waxgaradka, odayaasha, maamulka heer qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, kaas oo runtii la rabo inuu berito soo gebagaboobo, iyadoo oo baaqyada ugu culus la jeedinayo ay tahay in laga fogaado amni darrada, hubka aan mas-uuliyadda lagu sidan looga baaqi doono bulshada, kaasoo ciddii lagu qabto hub in ilaamaha sharcigu ay sharciga la tiigsan doonaan. Runtii waxaa loo madlan yahay in amni ilaalin dheeraada la sameeyo, hadday tahay habeenkii iyo maalinta labadeeda gelin iyo habeenkii oo dhanba, iyadoo lagu hubinayo dadka hubka iska sita sharci darrada ah. Waxaa looga digayaa, go-aanna laga soo saaraya xukunkii lagu qaadi lahaa iyo sidii laga yeeli lahaa go-aankeeda, oo runtii ilaa berito looga madlan yahay in la soo saaro maamulka heer gobol iyo heer degmo, culimaa udiinka, nabadoonnada, waxgaradka bulshada kala duwan ee arrimaha bulshada, dadka bulshada ee kala duwan, ururada haweenka, dhallinyarada. Aad baan dhammaantoodna u salaamayaa. Runtiina haddii aan amniga loo istaagin oo meel la saarin, waxaa ku soo dhuumanaya waxyaabo badan oo inaga faa'iidaysanaya. Taas ayaan rabnaa inaynu u muujino bulshada wada noolaanshihii, jiritaankii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.